Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, toddobaadka waxa aanu ku soo qaadan doonaa faa'iidada uu leeyahay tufaaxu. Dabcan dhammaanteen waa aynu garanaynaa isticmaalka tufaaxa iyo sida loo cuno, iyadoo siyaabo fara badan loo cuno, isla markaana noocyo fara badan oo uu leeyahay. Sidaa darteed waxa uu ka mid yahay khudaarta macaan ee faa'iidooyinka caafimaad leh. Waxaana jirta maahmaah guun ah oo odhanaysa: xabbo tufaaxa haddii aad maalin walba cunto, idamka Ilaahay dhakhtarka waad ka fogaanaysaa, taas oo micnaheedu uu yahay in aad caafimaad helayso, dhakhtarre aanad u tegaynin. Haddaba faa'iidooyinkiisa caafimaad ayaa culimmadu waxa ay ku sheegeen iyo cilmi baadhisyo badan oo la sameeyey ina uu had iyo jeer uu xoojiyo dhinaca difaaca jidhka. Waxaa kale oo u fiican yahay caafimaadka sanbabada, wadnaha, dhinaca asmada, xiiqda lafaha, miisaanka oo hoos u dhigo, iyada oo dhammaanba qodobadaasi aynu si fiican aynu halkan warbixin uga soo jeedin doono la xidhiidha cilmi baadhisyo la sameeyey oo faa'iidooyinka tufaaxa sheegaysa. Dhinaca maskaxda ayaa u fiican yahay iyo xasuusta iyo weliba xanuunkan kale ee ku dhaca dadku markay waaweynaadaan ee xasuustu had iyo jeer ay ka yaraato. Waxaa kale oo uu wanaagsan yahay dhinaca difaaca jidhka iyo caloosha oo uu ka hortago inuu kugu dhaco had iyo jeer waxaan lagu magacaabo calool istaagga amba constipationka. Dadka macaanka qaba ayaa had iyo jeer uu u fiican yahay, iyaga oo sonkorta caadi uu ka dhigo. Tufaaxanku waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid miisaanka dadka cayilsan aad u yareeya oo si dabiiciya u yareeya, waxaana ku jirta maadooyin badan oo ay ka mid tahay pectin, fiberka, kuwaasi oo iyaku caawiya in jidhkaagu aanu nafaqada si caadiya uu qabsado, isla markaana waxa kale ee badan uu ka saaro oo jidhkaaga. Maadooyinkaasi ayaa iyaku waxay yihiin kuwo si dheeli tiran ula dagaalama inuu cayilku jidhkaaga uu kusii fido. Tufaaxu waxa uu fiican yahay dhinaca dheefshiidka, waxaana uu fiican yahay ina uu jilciyo caloosheenna, waxaana ku jira tufaaxa maadada layidhaaho malic acid, taasi oo caawisa inuu si habboon dheefshiidkeennu uu socdo ama se caloosheennu ay noqoto mid caadiya oo aan shuban yeelan laakiin jilicsan. Waxaa kaleeto oo uu daawo ka yahay had iyo jeer waxyaabaha lagu tilmaamo calooshu marka ay xoog ku shubanto qudheeda, amase dhaaryada amase shubanka ayaa qudheeda waxbuu ka taraa labadaa noocba, istaaggana wuu ka taraa. Markuu shubanka xoogani jirana kaalin weyn ayaa uu ka qaataa ina uu joojiyo. Tufaaxa waxaa ku jira maadooyin fara badan oo fiberku ka mid yahay, kuwaasi oo iyaku u fiican in had iyo jeer dheefshiidkeennu uu noqdo mid caadi ah. Waxay ilaaliyaa isticmaalka lafaha, waxaana lagu tilmaamaa in uu adkeeyo lafaha kana ilaaliyo waxyaabo badan oo ku dhaca dadka qaarkood, kuwaasi oo lafahoodu had iyo jeer xanuuno ay ku dhacaan. Intaasuun kuma koobna ee tufaaxu waxa uu leeyahay faa'iidooyin fara badan. Waxaa kaleeto oo yareeya oo cilmi baadhisyo badan lagu sameeyey inuu kolestaroolka la dagaalamo amase dufanka jidhka had iyo jeer ku kordhaya, kaasi oo keena in uu dhibaatooyin fara badan uu keeno dhinaca caafimaadka wadnaha iyo dhiigga intaba. Waxaana lagu tilmaamaa inuu halbowlayaasha dhiigga isla markaana uu ilaaliyo dhammaan curuqda uu dhiiggu maro iyo muruqyada xididada dhiigga. Waxaa kaleeto oo uu kordhiyaa awoodda maskaxda, waxaana ku jira maadooyin xoojinaya xidhiidhka dhinaca neerfaska iyo unugyada jidhka iyo weliba maskaxda, kuwaasi oo isku xidhka dhinaca curuuqda uu yahay mid had iyo jeer cilmi baadhistu ay ku farayaraysatay inaa u wanaagsan yahay. Dhinaca xasuusta oo aynu soo sheegnay ayaa uu kobciyaa isagu. Sidaa darteedna waxa aynu hore usoo sheegnay inuu asaasaqa la dagaalamo amase xanuunada ku dhaca marka uu qofku uu waayeelka noqdo. Waxaana had iyo jeer uu wanaajiyaa ciridka iyo afka. Tufaaxu waxaa ku jira biyo fara badan, kuwaasi oo kordhinaya candhuufteenna aynu wax ku liqno amase sileefada, isla markaana bakteriyada afka kaalin weyn ka qaadanaya.
Inuu ka ilaaliyo in ay dhibaatooyin ina soo gaarsiiyaan. Waxaa ku jira faytamiino iyo macaadiin fara badan. Waxaa kaleeto oo uu xoojiyaa la ogaadayna difaaca jidhkeenna. Waxaa tufaaxu uu hodan ku yahay faytamin C-ga, kuwaasi oo ilaaliya in ay difaacaan jidhka, waxaana ay sunta ay ka saaraan jidhkeenna iyo weliba isaga oo ka hortaga cudurka kansarka, gaar ahaan kansarka sambabada ku dhaca. Waxaa ku jira nafaqo fara badan iyo faybar, faytamiino iyo macaadiin aasaasi ah. Faytamiinada ugu mudan ee tufaaxu had iyo jeer ka koobaya waxaa ka mid a faytamin C-ga, potassium, faytamin K, A, E, B iyo weliba B6. Faytamiinadaasi oo dhammaantood ah faytamiino jidhkeennu aanu ka maarmaynin, kaalin weyna uu ka qaadan karo sidii ay uga ilaalin lahaayeen xanuunada iyo waxyaabaha kale. Sidoo kale waxaa ku jirta macaadiin fara badan oo ay ka mid tahay potassium, calcium, phosphorus, birta. Kuwaas qudhoodu ayaa waxay yihiin kuwo aasaasi ah oo iyo kula jidhka ka ilaaliya xanuunada fara badan, waxtar weyna u leh. Waxaa ku jira maadooyinka lagula dagaalamo dhinaca xiiqda oo kale, aad ayaa ugu wanaagsan yahay. Waxa kale oo isagana uu u fiican yahay inuu jidhkeenna uu jeermisku uu soo galo. Waxaa kale oo iyadana uu kor u qaadaa had iyo jeer shaqada beerka, keliyaha, isagoo la dagaalama in had iyo jeer dhibaatooyin ay soo gaadhaan keliyaha iyo beerka oo ka mid a xubnaha muhiimka, inkastoo jidhkeennu xubnihiisu ay kaalin weyn ka wada qaataan sidii ay u ilaalin lahaayeen dhibaatooyinka fara badan, isla markaana jidhkoodu ambase shaqadeennu ay u noqon lahayd mid caadi ah si aanay xanuunlo aanay ugu dhicin. Mararka qaarkood waxaa lagu tilmaamaa culimmada cilmi baadhista ku sameeyey faa'iidooyinka tufaaxu inuu tufaaxu had iyo jeer qufaca isla markaana ka hortago waxyaabo fara badan. Sidaa darteed ayaa tufaaxa oo siyaabo badan had iyo jeer loo isticmaalo, innaku qofku haddii uu subax walba uu cuno amase xilliyada uu isagu haleelo, ayaa waxa ay ka mid tahay mahmahdii odhanaysay "Xabad tufaaxa ayaa waxa ay kaa badbaadinaysaa in ay dhakhtar aad u tagto." Sidoo kale siyaabo fara badan ayaa isaga oo loo khudaar fara badan lagu shiidayo ayuu kaalin weyn ka qaataa, waxaana mararka qaarkood lagu daraa khudaarta oo kale si halkaasi uu khudaarta kale uu kaalin weyn uga qaato. Sidaa darteedna tufaaxa oo siyaabo badan loo isticmaalo, iyadoo oo xataa uu muhiim yahay in la miiro oo dabeetana la cabo.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Toddobaadka iyo barnaamijkeennii intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaa. Barnaamijka farsamadiisa, xanaanka iyo iskudubaridka waxaa kaalin weynigala qaataa Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.